1-da ilaa 7-da bisha sideedaad sanad kasta adduunyada waxaa laga xusaa toddobaadka naasnuujinta, taasi oo lagu dhiirigeliyo in caruurtu ay helaan naasnuujin ku filan. Magaalada Hargeysa ee Somaliland, caasimada waa maanta hay-adda Save the Children oo kaashanaysa hay-adaha UN-ka ay wada shaqaynta leeyihiin iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ku qabatay munaasabad loogu dabaaldegayo toddobaadka naasnuujinta. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Muna Cawil Wacays oo ka socotay hay-adda Save the Children, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UN-ka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Dhammaantoodna waxay ka markhaati kaceen muhiimadda ay naasnuujintu u leedahay ubadka iyo guud ahaan deegaankaba.
Xuska maalinta toddobaadka naasnuujinta oo ah 1-da ilaa iyo 7-da Ogos oo maanta halkan aynu u fadhino, ayadoo laga xusayo maanta gobolada Somaliland oo dhan dhammaantood. Xuskaasoo sanad kasta aynu qabanno sidii kor aynu ugu qaadno ama aynu ugu baraarujino bulshada faa'iidada ay leedahay naasnuujintu, faa'iidada ay naasnuujintu u leedahay hooyada, ilmaha, qoyska iyo qaranka. Waad ogtihiin, naasnuujintu waa muhiim. Sanad kasta waxaa layidhi waxaa u dhinta ciyaalka nafaqadarrada heerka daran 1.5 billion children worldwide ayaa sanad kasta u dhinta, taasoo sabab u tahay aas-aaska oo ka xumaada ilmaha ama nafaqadarrada oo naasnuujinta oo ka lunta. Haddii aan ku laabto xuska sanadkan, halkudhigu waxa weeyaan "Taageer naasnuujinta sidii ood u hesho si aynu u helo deegaan badqaba." Waxaa laga yaabaa in su-aalo badan maskaxdiina ay imanayaan: sideebay naasnuujinta iyo deegaanku saameyn isugu yeelanayaan? Waad ogtihiin oo imika caalamku wuxuu ku jiraa waqti temperatureka uu kor u kaco, cimilada ay isbedeshay, taasoo ay sababtay waxyaabaha bini'aadanku ay samaynayaan ee ay ka mid yihiin. Iminka haddaan tusaale ahaan oo kale, waddankeena waxaa ka jira inuu dadkii baadiyaha deganaa intay dhirtii iyo dhuxushii soo shidaan magaalada ay usoo iibgeynayaan, dabeetana laga yaabo inay ilmaha yar ugu bedelaan caano kii daasadda oo ay ku celiyaan meeshii. Marka halkan la keenana lagu karkarinayo dhuxushii loo adeegsanayo sidii loogu karin lahaa masaasadii iyo mujurucii, hadhowtana daasadihii iyo qashinkii uu keenayo inuu lagu daadiyo deegaanka.
Waxaynu isugu nimid inaynu samayno xuskan kooban si aynu isu tusaalayno ahmiyadda naasnuujinta. Waa ogsoontihiinoo sanad walba xuska naasnuujinta caalamka oo dhan, oo ay Somaliland ka mid tahay, waa laga qabtaa. Toddobaadka isaga ah ujeeddada ka dambaysa waxa weeyaan sidii naasnuujinta sare loogu qaadi lahaa heerka ay joogto, isla markaana loo xallin lahaa caqabadaha hortaagan naasnuujinta. Waxaynu ognahay caalamka oo dhan marka la yidhaahdo naasnuujinta, waxyaabaha laga eego waxaa ka mid ah naasnuujinta baraxa tiran ee carruurta ilaa iyo 6da bilood jira. Guud ahaan caalamka oo dhan aad iyo aad bay u hooseysaa.
Waxayn maanta u fadhinaa ama aynu ka wada hadlaynaa waxay tahay naasnuujinta oo ay sanad walba laga xuso guud ahaan adduunka, innaguna aynu fadhino xuskii maalinta naasnuujinta ee Somaliland. Runtii annaga ka UNICEF ahaan mar walba mashaariicda aan ka shaqayno waxaa aada ugu badan ama oo qaybta la saaraa xoogga ka hortagga.
Waxaa la sheegaa sanadkii marka la eegayo in in ka badan 800,000 oo ciyaali ay sanad walba dhintaan. Waxaa kaloo la sheegaa in ka badan 20,000 oo hooyo inay dhintaan oo naf waayaan. Waxyaabaha sababaha keena waxaa ka mid ah naasnuujin ku filan ilmaha yar oonu helayn.
Markay noqoto usbuucaas iyo breastfeedinga, naasnuujintu waa everybody business. Bahda caafimaadka hormood ha ka ahaato, laakiin cid kaste amba shaqeeya amba loo shaqeeya ayay taabanaysaa, because meel kaste hooyadii way joogtaa.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaa muhiim ah in lagu celceliyo muhiimadda ay leedahay naasnuujintu si dadkeenna iyo gaar ahaan hooyooyinka ay dhagahooga uga badato muhiimadda ay leedahay naasnuujintu, taas oo run ahaantii marka ay timaaddo wacyigoodu kor u kaco, keenaysa inay kor u kacdo naasnuujinta guud ahaan iyo gaar ahaan naasnuujinta badhaxa tiran ee halkan ay intii iga horraysayba ay ka taabatay muhiimadda ay leedahay. Sidaad wada ogsoon tihiin.
Ilmaha yari ma isla marka uu dhasho ayay bilaabantaa naasnuujintu. Faa'iidada ay hooyada u leedahay waxaa ka mida naasnuujintu in isla marka hooyadu ay dhasho ilmaha, haddii ay naaska siiso, ay qayb ka qaadato in ay joojiso dhiigga ka baxayo hooyada oo ay ururiso makaanka, qaybna ay ka qaadato inay madheertu si fiican uga timaado hooyada. Waa halka ay ka bilaabmayso naasnuujintu iyo muhiimadda ay u leedahay hooyada.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.